Laakiin dhaqaalaha oo la sheegaya, dhaqaalaha waxaad ka fiirinaya dowladdan hadda corruptionka waa la dagaalamaya. Waad aragta dad xabsi la geeyayo dhaqaalaha lagu heesto. Bangaga lacagtana oo wasaaradda maaliyadda iyo bangaga Soomaaliyana, haddee lacag haddii laga bixiyo waa la arkaa, oo waxaad og tahay hay-adaha caalamiga inay ma taqaannaa ay ku lug leeyihiin. Haddii marka lacag si qalada loo bixiyo oo bangiga laga bixiyo ama customiska laga bixiyo, weligeedba waa caddaha, waa la arkaa. Dowladdan ma aragta adiga cid ku eedeysay lacagtaas foojarkaas oo sidaas u baxdo, mahaas inta ka soo gashay saas yeeshay, sidaas loo dhunsada, qof dhehe ma arag ya.
Laakiin dowladdu inta xilka hayso inta badan waxaa jirta dadka ogaa kara arrintaasi inaysan eedaha noocaasa jeedin, soo ma?
Maya, in directiyaa loo bixi karaa.
Haye.
Sideedaba kashif wax la yidhaahaa jira. Caalamku waa kashifi kariya caalamka horta.
Sidee lagu ogaada lacagta Soomaaliya in lacag lala baxay adigoo salaadaas ay ku ogaa kartaa?
Waxaad weligeen waa ogaahe, waa ogaahe dadka ka shaqeeya haddii lacag lagu kor cunayo oo iyagu wixii ay ka shaqeeyahayeen dad iska qaadayo, waa kuu sheegaya.
Haye. Haye.
Ha, maba yeelayaanba. Waxay leeyihin meeshaan dhibaatadaanaa ka jirta, ma yeelayaan. Mar walba iyagaa kashifa. Laakiin waxaad ogtahay guddi waxaa jira oo dabagal oo guddiga la yidhaahdo cunaqabataynta Soomaaliya oo caalamiya, waray qoraan. Oo arki jirta dowladihii hore warbay sanad walba qoraan.
Sanad walba. Sanad walba.
Hay-adaha caalamiga ah oo dowladda wax siiya ama haddii ay ku arkaan inay qaabkii ay ku ballansanaayeen aynay shaqadu u socon, iyagana waa hadlayaan.
Waa tahay.
Marka waxaan la sheegayo waxayna lahayn raad, wuxuuna haddayna raad lahayn, ma og tahay, waxay noqonayaan rafasho kale ay noqonayaan. Marka inaad adigu cela dhaamiso si aad markaasi qofka kula tartamayo aad markaas meesha uga saarto, oo aad markaasi aad ciddaad la dagaalamaysana ood challenge-ga ku tahana aad markaas ma taqaannaa dharbaaxyadeed gaarsii karto, aad gaarsiiso.
La gaarsiiyo. Waa tahay.
Ha,
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta muddo dheer siyaasadda ku soo jiray.
sax.
Xilligii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo waxaad ahayd mucaarad hadalkiisa oo cadcadiya, warbaahintana aad hadalla aad adag ugu marsiinaya dowladda.
Sax, nacam,
Xilligaasi waxyaabaha dowladda ku eedeynaysa waxaa ka mid ahayd in doorashooyinka maamul goboleeda ka dhacaya ay ku shubanayso lacagana ay ku bixinayso.
sax. Sax.
Arrintaasi, doorashadaasi dhacday xilligaasi iyo midda hadda lagu eedeynayo dowladda, farqi noocaa u dhexeeya?
Isuma dhowa.
Haye.
Middan waxaa waaye guddi doorasho, guddi doorasho oo iscasilaa soomaadan arag hadda Baydhabo. Tii hore guddi doorasho ma lahayn,
Haye.
maba lahaynba,
Guddi doorasho maamul goboleeda maba jirin.
maba jirinba.
Haye.
Adiga Baydhabo guddigeedii doorashada oo hore ma aragta?
Yaa soo doortay? Haye.
Ha, adiga gal TV-ga gal, ha ku YouTube-ka gal, ma jiriyo.
Haye. Haye.
Waxay aheeday sida ay isu si
Laakiin maamul goboleedyada kale ayay ka mid ah, xataa waa kuwaa ku eedeyso Hirshabelle aad weliba ugu badnayd.
Hirshabeelle hadde waxayba aheedaba dadku sidoodaba waxaad ogtahay Hiiraan inay ku biirto maba ogolayn Shabeellaha Dhexe, sooma ogid?
Haye.
Shabeellaha Dhexena inay Hiiraan ku beerto, ay ku biirto maba ogoleynba. Si khasaba ya dadka soomaha inay taladu ka timaado ya saasaa la isugu diray. Waxaadna arkaysay sida loo maareeyo, loo dedejiyey oo ay dadku meeqa meeqa bilooday socota shaqadu, ma ogtaha? Aakhirkiina
Qasabkaas yaa sameeyey marka?
xukuumadda markaas jirta.
Waa tahay. Hadda ma kuu muuqata xukuumadda jirtan ee tiyoo kale isticmaalayso?
May, barlamaanka horta iyadu lama imaan. Tii hore barlamaankay la imaahaysa, soo maa?
Haye.
Tii hore barlamaanka idaa dhisaysa, soo maa? Tan barlamaan may dhiso haysa. Dowladdan barlamaan ka horeeya Baydhaba wax ku dooraa.
Ha, dowladdani marka kuwii hore wixii maha joogay inay wax doortaan ay ogosha haye maba kuleba meel intay.
Laakiin iyadoo sidaas haddana saameyn ku yeelan kartaa, soo maha?
Ya, saameynta dee waxaa saameynta yeelanaya loobinka oo qofta tartamaysa ee adiga kugula jirto. Kaas marka adigu haddaa diidayo, muxuu saameyn u yeelaa aada leedahay? Haddee waa wax kale, ma ogta, kaliga inaad joogtaad rabtaa ya. Laakiin hadda waa lagula tartama, maxaa yeelay 4-tii sano amba intii sano adigu aada meesha joogtay dadku maamulkaagay arkeen ya, ama waa ku dhaliishan yihiin ama adaaba lagaa masayro. Inta fiicnaatay ah waxaa la leeyahay, war sida uu isagu uu siyaasadda muuqaal ugaga helay adiguna kaama lehe ya, adigana madax naqo, waaba lagaa masayray amba waa lagu dhaliilay, labada mid un waay ya. Marka khasab waxaa ah inaad marka adigu aad inaad diidda xaq uma lihid. Marka challenge-ga oo adiga lagugula jiro oo doorashada oo deegaankan kaligaa uma dhalan, ma ogta, deegaanka dadka ah tartami ma karaan haddaad dhahdo, marka adaa gardaran. Laakiin haddii aad wax caddayna ummadda usoo hordhigi karto ood dhihi karto qarashkan meeshaasoo ka yimiday, lacagtaasaa hebel la siiyey, meeshaasay ka soo baxday, xog haddaad ummadda u muuji karto. Laakiin haddaad Xamar uga soo duulay hebel ninka la yiraahdo muxuu usoo doontay kursigee, kursigan anigu ku fadhiyey haddaad dhahdo, marka waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa adiga meesha adaa ka odayahay, adaa joogay, ninkii la eeday lahay adiga.